Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga ee Yolson Technology. Fadlan hadday tahay markii koowaad halkan soo booqata, nagu soo biir oo subscribe noo saar, video like saar suu dad badan u gaadho. Xiisadeennan ama muuqaalkeennan waxaynu ku samayn doonaa saving data, inaan xog save garayno. Hore waxaynu soo diyaarsanay connectionkii baan diyaarinay oo waxaynu isku xidhnay database-kii iyo formskiin haysanay ayaan connection ka dhexaysiinay. Waxaynu sameynay sidoo kale display data, inaan xogtii soo bandhignay. Waxaan u baahanay maanta inaynu connectionkii save garayno, inaynu xog save garayno ayaynu u baahannahay, inaynu maxay xog save garayno ayaynu u baahannahay. Waayo waxaan u baahanahay inaan cariska maanta xog ka save gareeyo oo halkan plate numberka la geliyo, modelka halkan la geliyo, halkan gaariga noociisa, qiimaha marka halkan la geliyo, buttonkaa save la taabto, in xogtii la save gareeyo, in xogta aynu ka helno maxay tableka maxay cariska maxay xogta inaynu ka helno. Waayo shaqada haddaba saynu qabano, waxaan sameynaa maxay? Waxaan dul tegaynaa bot gaari designkeena tegaynaa, qaybta buttonkaas dul tegaynaa oo shaqada goormaa la qabanaya. Shaqada waxaan u baahannahay in la qabto maxay marka buttonkaa click la siiyo. Shaqada goormay dhacaysaa? Save gareyntan goormay dhacaysaa? Keliya waxay dhacaysaa marka buttonkaa click la siiyo. Tusaale cariska markaan joogo halkan, waxaa gaarigii plate numberkiisu waxa weeye maxay? Waa t, tusaale waa saas oo kale, modelkiisu waa 110 2004 oo kale. Hore waxa weeye maxay 2004 oo kale ama 2004. Gaarigaas waa gaari bannaan oo marka koowaad la diiwaan geliyo. Qiimihiisu waa maxay? Waa 25. Kabacdi intaa marka la qoray, buttonka save la dhaho, waxaan u baahanay xogta in la save gareeyo halkaa kasoo muuqato. Kabacdi shaqadaas goormay dhacaysa? Buttonka marka click la siiyo ay shaqadaas u dhacaysa. Waayahay, haddaba shaqadaas aynu qabanno, buttonka dul tegaynaa. Buttonka markaan dul tagno, double click baan siinayna. Buttonka markaan dul tagno, waxaan leenahay maxay? Double click ayaan siinaynaa. Way buttonka markaan double click siino, waxaan u baahnay marka koowaad waxaan variable loo yaqaanay con.open, connectionkii hadda ha lay furo. Buttonka marka click la siiyo maxay database-ka lagu xidhmo. Markii waxaan sameynaa connectionkii, waxaan sameynaa maxay dot close, naga soo xidh connectionkii, maxay naga soo xidh connectionkii, hala furo connectionkiina hala xidho. Waa intaa markaan sameey, maxaan u baahanay maanta? Waxaan u baahanay inaan xog database-ka geeyo. Waxaan u baahanay userkii xog ka qaado, xogtana database-ka geeyo. Ka waxaan u baahanay SQL command wax loo yaqaano. Command baan fulinaya. SQL commandskana waa insert, update iyo delete, saddexdaa midood. Kabacdi new SQL command baan fulinaya. Kabacdi commandkaga magac baan u bixi doonaa, cmd baan u bixi. Kabacdi waxaan u baahanay new SQL command baan fulinaya, command cusub baan fulinaya. Command baan hadda fulin. Kabacdi waxaan sameyn insert baan samayn into, xog baan save garaynaya. Xogta xaggaad ku save garaynaysaa? Xogta hore waxaan ku save garaynaya tableka loo yaqaanay maxay cars baan xog ku save garaynaya, cars baan xog ku save garaynaya. Marka haddaba xog la save garaynayo, haddaad xasuusto SQL-ka laba nooc baa loo save gareeyaa: in columnskii la taxo iyo in values qura la sheego. In values qura maxay la sheego, labada nooc baa loo save gareeyaa. Kabacdi waxaan u baahanay values quran anigu sheegi doona, values qura maxay ayaan sheegi doonaa. Kabacdi maxaa qiimayaa lagaa sugayaa? Qaybta designkaygaan tegi. Imise qiimaa layga sugayaa? Qiimayaasha layga sugayaa waa kuwan. Waxaa layga sugayaa kow, car number baa layga sugi. Brandka uma baahniba, modelkaas un baan isticmaalayna, kaa waan iska saaraynaa. Kaas intaas, afartaas un baynu u baahannahay. Car numberki inaan sheegno, modelkiisi inaan sheegno, oo intaas unbuu designkeenu ku base garaysan yahay. Plate numberki, markaa car numberku waa plate numberkaas un oo isku mid iyo modelka iyo maxay. Afartaa shay baa lagaa doonaya. Kaa u horeeya shay laynaga doonaya maaha oo haddaad xasuusto primary key bayn ka dhignay. Sidoo kale haddaan xagga hoose idin xasuusiyo, waxaynu ka dhignay maxay identitygiisa yes baan ka dhignay. Waxay sheegaysa automatic ha isu maamulo. Kabacdi markaa innaga maxaa laynaga doonaya? Afar shay. Afartaa shay baa laynaga doonaya inaan caddayno meelaha ka imanayo. Way shayga u horeeya laynaga doonaya waa maxay? Waa car number ama plate number wax loo yaqaano. Weliba isku mid ha inoo noqdo, ama car number ama plate number. Plate number ba iga dhigo, isku midun magacaaba ha i qaato, wax farqiya male. Waayo waxa koowaad laga doonaya waa maxay? Waa plate number, gaariga numberkiisa. Kabacdi qaybtaydii baan ku noqon. Gaariga lambarkiisa xaguu ka iman? Gaariga lambarkiisa wuxuu ka imanaya maxay? Shaygaasuu ka imanaya. Shaygaasuu maxay ka imanaya? Shaygaas maxay ayuu ka imanaya? Kabacdi shaygaas laba midba waa ikhtiyaar baan inaan iska bedelo magacan ku qoran ima inaan sidiisa u qaadano. Marka waxay fudud inaan magaca iska bedelo oo magac yaroo fudud aan ku qorano. Qaybtan designka intagana waxaan leeyahay shaygan waxaad ku qortaa maxay plate number, magacaasa ay ku qornaado. Kabacdi halkan iyo designka ku noqon, waxaan value baan tilmaamay. Value koowaad xaguu ka imanaya? Value koowaad waxaan wuxuu ka imanaya single quotation, double quotation, plus plus, lixdii calaamadood baan qoray oo macnaheedu yahay si shaygan value ku jira aanu access gareeyo. Kabacdi shayga qiimo ka imanaya waxay maxay plate number. Gaar ahaan maxaan u baahanahay? Dot text dot value ku jira maxay ayaan u baahanahay. Way comma, qiimahay koowaad halkaas ka imanaya.
Way qiimaha labaad lagaa doonaya waa maxay? Waa car modelka. Kabacdi kaan waxaan odhanaya magaca iga bedel, waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa maxay? Car model. Marka waxyaabahaas keenaysa waxaa kamid ah inay space u dhaxayso magaca. Control C baan odhan, waxaan odhanaya control. Waxaan sameynaya maxay? Halkan baan tegayaa, kabacdi single quotation baan odhan, double quotation baan odhan, plus plus baan odhan. Waxaan sheegay car model baan u baahanahay. Waxaan tilmaamay modelkii gaarigan tilmaamaya. Kabacdi waxaan car model dot maxay? Text dot value macnaheedu uu yahay. Waayo comma odhan, single quotation, double quotation, plus plus baan odhanaya. Qiimaha saddexaad lagaa doonaya waa maxay? Qiimaha saddexaad lagaa doonaya waxa weeye maxay? Oo shaygaas inuu maxay saasku ku sugan yahay in lagu weydiiyo. Kabacdi waxaan odhanaya shaygan waxaad iga dhigtaa maxay? Gaari bannaan ba saas baan ka dhigay. Kabacdi isagana waxaan odhanaya maxay? Save ide. Xaggaygan baan tegaya, waxaan qiimaha saddexaad wuxuu ka imanaya maxay? Shayga loo yaqaano maxay? Status dot maxay? Select item, dot select item ama select item. Waa isagu waa shay la dooranayo. Waa qiimaha ugu dambeeya, dot baan odhan, single quotation, double quotation, plus plus. Kabacdi qiimaha u dambeeya xaguu ka iman? Qiimaha u dambeeya wuxuu ka imanaya shayga price-ka. Kabacdi shaygan waxaan u bixiyay maxay? Price. Haddii kalena hoos u dego maxay? Price-ka haddii qiimaha usoo bixi, waxaan price dot text ayaan u baahanahay, qiimihiisu halkaasuu ka imanaya. Waa intaa markaan sameeyo shaygan save garaynta xaggaa loo sameeyo database lagu save garaynaya waa kii connection baa kuu haya. Kabacdi intaa markaan save gareeyo, waxaan variable loo yaqaano cmd dot execute non query e fully. Haddaad SQL ka xasuusto, koodhka marka la qoro waxa la sameyn jiray maxaa? Highlight baa la saari jiray, execute baa la tan. Kabacdi kana wuxuu la mid yahay maxay? Execute bay la mid tahay. Kabacdi markaad shaygan save garayso, waxaad sameysaa message box dot show message ii soo bandhig. Message-ka ii soo bandhigaysaa waa maxay? Waxaan odhanayaa qoraalka ii soo bandhig. Waxaan odhanayaa successfully registered. Qoraalkaasu hay soo muuqdo. Kabacdi semicolon baa odhanaya. Qoraalkaas maxay hay soo muuqdo? Aad tilmaamay gaariga la diiwaan geliyey. Qoraalkaas maxay hay soo muuqdo? Save baan odhan. Kaliya waxaan connectionka soo fur. SQL command baan u baahanahay. Commandkaad u baahan tahay waa maxay? Cmd new SQL command baan insert baan odhan. Tableka cars loo yaqaano ku save gareyn, qiimayaal baan ku save gareyn. Qiimaha koowaad wuxuu ka imanaya plate number, qiimaha labaad wuxuu ka imanaya car number, qiimaha saddexaad saas ka imanaya, qiimaha afraadna wuxuu ka imanaya price-ka. Shayga u horeeyana waxa weeye maxay? Automatic buu ahaa, wax kale isaga ugama baahan. Way intaa markaan sameeyo, maxaan u baahanahay haddaba? Hay soo run garaysmo. Xaggan baan tegey, waxaan gaariga plate numberkiisu waa W9010. Gaarigaas waxa weeye maxay? Waa 110 2004 ama 2002 ya. Kabacdi gaarigaas ma bannaan yahay? Hadda la diiwaangelinaya. Gaarigaas waa 25 leh. Kabacdi save baan odhanaya. Save markaan dhaho, waxa maxay? Gaariga waa la diiwaangeliyay. Okay markaan dhaho halkan xogtii laakiin kamay soo muuqan. Haddaan laakiin restart u diro, halkan taabto, maxaa dhacay? Restart haddaan u diro, maxaa dhacay? Xogtaas hadday save garaysatay way soo muuqan, haddii kalena maxay? Kabacdi gaarigayga waa laysoo muujiyey, waa 110ka 2002ga, waa gaariga barnaa, waa 25. Waxaan u baahnay markastoon xog save gareeyo in functionkii in shaygii laysoo bandhigo. Kabacdi waxaan function baa jiray aynu hore u samaysanay oo loo yaqaana maxay? Cars display. Functionkaas shaqadu inoo qabanaya waa maxay? Mar kastoo loo yeero database-ka wixii yaalla ayuu inoo soo akhriyaya. Waxaan u baahnay war xogta markaad save gareyso waxaad samaysaa maxay? Functionka igu yeer, oo macnaheedu yahay functionkaas dee database-ka update baa ku dhacay, dib usoo akhri. Database update baa ku dhacay, dib iigu soo akhri. Kabacdi haddaan halkan sameeyo, keliya haddaan tilmaamo saas kalaan idhi, kabacdi save baan odhanaya. Kabacdi save okay markaan dhaho, markii waxaad arkaysaa maxay? Maxaa laygu qabsaday? Cilad baa dhacday. Bal aynu eegno cilada dhacday. Wax laygu nagu qabsaday connectionkii statekiisa weli maxay? Opena. Restart baan u dirayaa. 20 baan ka dhigay, save baan idhi. Kabacdi waxaa sameysay maxay? Gaarigii waa la save gareeyey, laakiin cilad baa jirta. Waayo connection kaa furan waa keetano. Connection baan xidhnay, kaas wuu xidhan yahay, kaas waa xidhan yahay, kaas waa xidhan yahay, kaas waa xidhan yahay. Waayahay, waay save aan dhaho. Waayahay, connection waay wax connection oo furani ma jiro.
Waayahay, waxaan sameyneynaa markaa connection ka dhex furan buu igu haystaa waan filayaa. Ka waxaan sameynaya kan baan xagga hoose geynaya. Wuxuu doonayaa connection kan halkan ka furan buu igu haystaa waan filaya. Connectionka hoostiisaan dhigi, bal kabacdi aan tijaabiyo. Kaa qoraba ii qor, save baan idhi. Kabacda kaadhigiisa waa la diiwaangeliyey. Markii waxaad aragtaa maxay in laysoo daacay. Markaa connectionka dhexdiisa ka furay ayuu igu haystay, connectionka dhexdiisa ka furay maxay ayuu igu haystay. Kabacdi waxaad aragtaa markiiba save gareyntaas maxay inay shaqeynayso. Way qodob, hal qodob baan u baahanahay. Halka qodob baan u baahanahay waxa weeye in xogta la masaxo. Hadda xogtii aan save gareeyay weli way taaganta. Waxaan u baahanahay xogtii inaan iska masaxo. Halkan baan tegaya, text box baan u yeedhanay. Waxaan text box kii horreeyay waxaa loo yaqaanay maxay? Magaciisa waa halkan iga muuqdee, plate number baa loo yaqaanay. Waxaan plate number dot text, qiimihiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Equal hala mid ahaada maxay? Meel maran. Sidoo kale modelka gaariga ama car model buu ka labaadna ahaa, dot text, qiimaha ku jira isaga waxaad ka dhigtaa maxay? Equal hala mid ahaada maxay? Meel maran. Saddex, waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano status dot maxay dot text, isagana iga dhig, isagana waxaad ka dhigtaa maxay? Meel maran iga dhig. Shayga ugu dambeeya waa maxay? Pricekiisii dot text, qiimaha ku jira waxaa la mid ahaada maxay? Meel maran hala mid ahaada. Way kaasna waa price numberkiisu ha ahaado maxay? Meel maran. Way car markaa kaarka save gareyntiisa, gaariga save gareyntiisu waa intaa. Waxaan u baahan yahay raaciyo qaybta customerska, oo customersku iyagu waa iska fudud yihiin, wax badan uma baahna. Way customerska markaan u baahan save gareysan waan dul tegayaa, double click baan odhan. Double click markaan siiyo, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay marka koowaad variableka loo yaqaano con baan u yeedhay. Waxaan connection kaa samaysa maxay? Dot open baan odhanaya. Kabacdi shaqada labaad qabanaya waxa connection kaa samaysa maxay? Dot close, iga soo xidh connectionka maxay? Dot close, iga soo xidh. Way connection markaan soo xidh, maxaan u baahanahay? Waxaan wax loo yaqaano SQL command baan fulinayaa, cmd baan odhan. Kabacdi shaygan maxaan u baahanay? SQL command baan fulin, command cusub baan fulin. Kabacdi waxaan sameynaya odhan insert, xog baan save gareyn. Xogta waxaan ku save garaynaya maxay? Tableka loo yaqaano maxay? Customers baan ku save garaynaya. Waxaan u baahanahay tableka loo yaqaano customers inaan ku save gareeyo ayaan xog u baahanay. Way customerska maxaa save gareyn? Valueska maa save gareyn, qiimayaashan ayaan save gareyn: 59, 50, 0. Kabacdi mise qiimaa lagaa doonaya? Waxaa laga doonaya customer name, phone, email iyo address. Afar qiime qura ayaa laga doonaya. Halka maanta waxaa single quotation, double quotation, plus plus, macnaheedu yahay shayga text boxka qiimaha ku jira maxay ayaan access garaynaya. Kabacdi waxaan u baahanahay customer name, custom name baa loo bixiyey. Kabacdi custom name kaga soo qaaday. Haddii kalena adigu magacaaga, magaca ku qoran oo shaygaa ayaa lagaa doonaya. Waxaa customer name dot text, shaygaasaan u baahanay qiimaha ku jira. Way single quotation, double quotation, plus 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 maxay ayaan odhan. Kabacdi shayga labaad u baahanay waa maxay? Waa custom phone baa ku qoran. Kabacdi magacan halka laga bedelay waxa weeye maxay? Inaad hoos u degto, qaybta designka aad tagto, magaca halkaa maxay aad uga soo bixiso. Kabacdi dot text baad odhan. Waa shayga saddexaad aan u baahanay waxa weeye maxay? Plus plus baan odhan. Waxaan u baahanahay qofkan emailkiisi maxay ayaan u baahanahay. Kabacdi emailkiisa isagana halkaa ka soo qaadanaya. Waxaan emailkiisa maxay barta. Kabacdi dot text baan odhanaya. Waayahay, ka u dambeeya waa qofka addresskiisa. Isaguna waxaan filayaa inuu yahay maxay? Cust addresska weeye. Kabacdi isagana addresska soo jeegarayn. Intaa markaan dhameeyo, xagga u dambeysan tagay, waxaan war shaygan connectionkaasaa ku haya, wax kasoo isku xidha, wax kasoo isku xidha waxa ku haya maxay? Connectionkaasaa ku haya. Waxaan u baahanahay variable loo yaqaano cmd dot execute non query e fully, execute maxay non e fully baan odhanaya, maxay connectionka maxay fully. Waa intaa markaan sameeyay, maxaa ii hadhay? Inaan messageka soo bandhiga ahaa maxay dee shaygaa waa la save gareeyey. Keliya waxaan sameynaya kaygan saraan iska soo qaadan. Waxaan odhanaya kaygan ii soo qaad, control C, control C. Markaan dhaho, waxaan maxaan u baahanahay? Kabacdi waxaan halkaasaan ku bedelaya maxay? Customer uun ku bedelaya ama new customer baan odhan ka horreysiin. Waa intaa markaan sameeyo, maxaa ii hadhay? Customerka markaan sameeyo, waxaan u baahanahay shaygii dee in lasoo bandhigo mar kasta xog la save gareeyo, customerkii lasoo bandhigo. Xaggan sare tagaya, waxaa jira wax loo yaqaano customerka xog functionkiisa soo qaadan. Functionkiisa markaan soo qaato, close hoostiisa aan dhigay, waxaan functionka maxay ii soo akhri. Waa ugu dambeyn waxaan u baahanahay shaygan mid kastaan wax ku qoro, markastaan dee xog qoro, in layga masaxo. Waxaan u baahanahay maxay? Customer name, customer name dot text, qiimaha ku jira equal hala mid ahaa maxay? Meel maran. Sidoo kale waxaan u baahanahay customer Customer phone dot text, qiimaha ku jira isaguna ha la mid ahaado maxay? Meel maran. Sidoo kale waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano customer email, emailkiisa isaguna equal ha la mid ahaado maxay? Meel maran. Sidoo kale waxaan u baahanahay customer address dot text, isaguna ha la mid ahaado maxay? Meel maran. Kabacdi save baan odhan. Save markaan dhaho, isagana waxaan tegaya halkan baan tegi, bal isagana aan tijaabiyo. Isagana maxay? Bal aan tijaabiyo. Kabacdi waxaan odhanaya, waxaad tagtaa qeybta customerska tag. Kabacdi waxaan odhanaya, waxaa jira nin Cali la dhaho, waxaa jira nin Cali la dhaho. Ninkaas phone numberkiisu waxa weeye maxay? Numberkaas sitaa. Sidoo kale email addresskiisu waa kan, waxaa la dhahaa maxay? cali@gmail.com baa la dhahaa. Addressku degan yahay waa maxay? Tusaale Hodan buu degan yahay. Kabacdi save markaan dhaho, customerka waa la diiwaan geliyey, xogti markii waa ismasaxday. Waayahay, bal waxaan ku joojinaynaa saveta labada u horeeya ayaynu ku joojinaynaa, cardiskis diiwaan gelino, customerskana diiwaan gelino. Labadaas qodob baynu ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.